Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada saaxiibayaal. Wararta xaalku cirku isku shareeray. Kooxdii Saqmi ahayd oo hogaamiyey Garguurte xaaladdu waa ka xun tahay, meel xun bay ka taallaa. Waa ku jabeen Galmudug haddii hanqaalka uu usoo taagay meesha la yidhaahdo ee Koonfur Galbeed. Liibaan Shuluq iyo Xasan shadaafti kala qaateen. Waxay maraysaa in laisku gacan qaado, waayo Liibaan Shuluq wuxuu yidhi: "Anigu meel dib dambe meelaan ugu noqdo guri Mareexaan ma taallo." Xasan oo ku qanciyey bisha Oktoobar, waa bisha 10aad ah, in doorashadu dhacayso, asaga iyo guddoomiyihiisii guddiga doorashoodka u ahaa ee Xasan Garguurte iyo Liibaan Shuluq oo qadka teleefonka isu galay. Waxaan kaloo idin hayaa Garguurte oo yidhi: "Waxa ay daba guray iguna diray guddoomiyaha maxkamadda sare waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo Farmaajo." Bal horta intaan qodobada u gudagelin, ereygiisa ahaa waxay ku taallaa xuduudda, bay ku taallaa Caabudwaaq, waa kane ila daawo.
Waxay ka dhacday doorasho Galmudug, doorashadii dowladaha hoose iyo tii, maxaanku yidhahday, wakiilada dowlad goboleedka. Sidoo kale iyadana cilad iyo ceeb ay yeelatay ma jiro. Xeebta dheer ee Indian Ocean, Ceel Dheer, Xaro Dheere, Hobyo, Gaalkacyo, soo wareeji xuduudda Etoobiya, Cabuud Waaq, so ayadana sidaasay u dhacday. Shalay mahana daraad waxay ka dhacday. Waxaan filayaa xildhibaano badan oo meeshaan fadhiyahay inay goobjoog ka ahaayeen oo ay joogeen. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego.
Waayahay, maxaa kuu baxay? Waxaad kaloo ila daawataan shacabkii oo maxkamadda u hambalyeynaya, waa kuwaana ayaa ila daawada.
Maxkamaddu waxay muujisay inaysan kala aqoon kanaa dawladda u shaqeeya iyo xisbigaanaa dawladda wato iyo kanaa qof shacaba kalama taqaano. Waxay taqaanaa maxaa xeerku sheegaa, maxaa dastuurku sheegaa, maxaa xeerka doorashooyinka sheegayaan. Waxay dhammaan habraacyadii guddiga doorashooyinka ay mareen ku tilmaantay inay ahaayeen khalad, khaladkaasina aan la sixi karin, doorashadana dib loogu laabto. Waxayna fartay maamul goboleedka Galmudug in hay'adaha hadda joogo ay sii haayaan xilka inta doorasho xor iyo xalaala ay ka dhacayaan. Maxkamaddana way ku mahadsan tahay go'aanka ay gaartay, waana go'aan cadaaladeed una riyaaqi doonaan.
Waayahay, haddaba soo dhawaada. Marka qodobadan gudagelaya, sidaad ogsoon tihiinba, waa tii doorasho xaaraameedku ka dhacay Galmudug, waa tii la isqabsaday, waa tii maxkamadda sare loo gudbiyey in doorashadii halkaa ka dhacday ay ahayd xaaraan, dadkuna aysan si cadaalada aysan u dhicin oo la boobayay, qof kasta iyo codkiisana ay tirsanayeen oo la hayo. Intaa kadib dacwaddaas Garguurta wuxuu isku dayey inuu dadkii qanciyo, xisbiyadii way suurtoobi weyday oo waxay dhaheen: "Annagu doorasho xalaala hadday meesha ka dhacaysayna waxaan rabnaa halkaa in lasoo dhigo qof walba wuxuu helay. Haddii doorasho tuuga ah oo khiyaana ku jirta ay dhacaysana waxaan rabnaa inaan isla aadna maxkamadda." Waa tii Garguurta oo shakisan oo baqaya ay maxkamaddu go'aankii qaaday. Waa tii afti ay ka qaaday, la wadaagtay xisbiyadii iyo guddigiisii doorashooyinka guddi xaaraameedka ahaa. Markii intaa dhacday, guddi xaaraameedkii waa tii laga waayey wax go'aan ah oo cad iyo wax doorasho xalaal ah oo ay meel soo dhigaan. Markii intaa laga waayey, xisbiyadii kale markay waraysatay waxay heshay inay yihiin dadkaanu dad si toos ah codkooda u dhiibtay, xisbiyaduna ay codadkii ay dadkooda u dhigteen ay ka heleen, la rabana in la musuq maasuqo oo meesha laga saaro. Intaa kadib waxaan loo xaqiijiyey Garguurte inuu la shiray guddoomiyaha maxkamadda sare oona ku yidhi: "Lacag intaa rabta qaado, go'aankaasu siduu u dhacay oo anugu aan u rabo igu rumee." Waxaana loo xaqiijiyey guddoomiyuhu arrinkaa inu ka dhaga adeygay oo yidhi: "Niyow, taasu Xasano waa cadaalad darro, haddii aan sameeyana aakharo naar baa gelaysa. Haddaad og tahay wax cadaalad darraa meesha inay ka jirto, aan ku dhawaaqa inaa cadaalad darra aad samayseen. Maya, lacag intaa rabta qaado, jooji warka. Ma waxaa kusoo diray Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo Farmaajo?" Waranay Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullahi Deni iyo Farmaajo ima soo dirine, waxaan rabaa dadka reer Galmudug waa cabanayaane cabashadooda aan tixgelin. Intaa kaa bacdideed, markuu arkay inuu ku dhegan yahay guddoomiyaha maxkamadda sare, wuxuu go'aansaday inuusan kasii daba jaqjaqlayn. Jaqjaqdiisuu diiday Garguurte iyo baryadiise. Wuxuu yidhi: "Waayahay, go'aan baan qaadanaynaa, waan soo saaray." Garguurte oo halkaa ay xaaladdu markaa ku faraxsan inay ay soo saari doonto maxkamaddu go'aan oo ku qanco ayaa wuxuu ballamiyey maantay oo bishu tahay 24-ka sanadku 2026-ka dacwad xilliga uu qabtay, macnaha xilligaas ayaan yeerinayaa buu yidhi wixii meesha ka soo baxay si ay ahaayeen. Kooxda Garguurte Waxay isku qancinayeen maadaama ay meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed ku guulaysteen inay tanna ku guulaysanayaan, laakiin waxa ku dhici doona ogaada. Waxa dhacday marka maantay waa kii guddoomiyaha maxkamaddu, maxkamadda sare ay ku dhawaaqday go'aan cadaalad ah oo wixii dhacay ku tilmaantay inaysan hab sharci ah waafaqsanayn. Intaa marka ku dhawaaqday, Garguurta oo hurda ayaa waxaa loo diray telefoon. Waxaa u diraya Liibaan Buluq ama Liibaan Shuluq saa u taqaanaanba. Wuxuu yidhi: "Maqlaysaa Xasanow?" "Haa." "Maxkamaddii go'aankii waa ku dhawaaqay." "Maxay taha? Maxay taha? Maxay maxay maxay?" Asagoo faraxsan oo u qabay inuu heli. Wuxuu yidhi: "Haddaba farxad meeshaan ma taallo. Maxkamaddii waxay ku dhawaaqday wixii meesha ka soo baxay inay cadaalad darro ahaayeen, sharcina aysan waafaqsanayn, tugana aan ahayn." Markaasuu yidhi: "Maayay kii guddoomiyihii guddiga doorashooyinka meeya?" Telefoon buu u diray, labada saddexdooda qadkas la galay. Wuxuu yidhi: "May maqlaysaan?" "Haa." "Horta annaga waa nala daba guro." Yaana daba guray? Nimankii Daarood baa horta na daba guray. Dani iyo Axmed Madoobe iyo Farmaajo baa horta meesha ku jira. Waa wax lagu dhaliyey. Guddoomiyaha waa in lasoo qabto, guddoomiyaha waa in lasoo xiro, waa in xabsiga la dhigo, waa in asaga maxkamad la saaro. Waa maxkamadda sare, ogaada. Halkaa markay marayso, Liibaan Shuluq wuxuu yidhi: "Dhegeysa marka, anuu ama guddoomiye maxkamadayso ama ha maxkamadaysan, waxba igama gelin. Anigu horta lacag baa iga baxday, waa baabaa. Waxaa kale oo dhacday," buu yidhi, "Caabudu waa ku sigta maritaan dambe iyo aadis dambe iyo intii aan soo mareeyo oo aan wareegayay oo dambe ma wareegi karaa laaykaal. Wixii iga baxay baan kaa rabaa. Halkaa ay soo maya maya iga daa, waaba joojinaynaa Caabuda iyo Balanbal iyo Mareexaan gurigood maba tegaysid, maba tegaysid. Oo he, maxaan qabanaynaa? Anigu hadda soo kuma sheegin hadda ka hor inaan soo kuma dhihin. Waa run. Hadda ayaan dhow maalin dhow hadda maalin Gaalkacyo marayay, wuxuu ku yidhi Mareexaan madaxweyne ku-xigeen ma leh, waxay leeyihiin wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha dibadda maaqa waxay ahayd, waxyaala noocaasay leeyihiin buu yidhi. Ma aw leh, ma ay leh buu yidhi, madaxweyne ku-xigeen ma ay leh. Waayo wuxuu yidhi xuduudda degantihiin. Hadalkii xuduudda wata waa inii soo dhigay markuu hadda doorashooyinka ka sheekeynayay. Cawdaa xuduudda ku taalla iyo waxaas waa laga maarta. Horta maynay muuqataa? Horta maynii soo dhiga? Si fiican warkaa u dhegeysta, Garguurta warkiisa si fiican u dhegeysta. Waataa inii soo dhigay inuu yidhi Mareexaan ma degaan Soomaaliya, xuduud bay degan yihiin, madaxweyne ku-xigeenkana ma heli karaan. Maanta Liibaan Shuruq wuxuu ku yidhi: "May maqlaysaa? Haa. Mareexaan gurigoodaba tegi mayse, waxooda waa isku haysteen, annagaa isku filan, Hawiye isku ah. Doorashadan waxay dhacaysaa Octoobar, waa bisha 10aad, ogaada, Octoobar bay dhacaysaa. Qarashaadkana waxaan rabaa inaan dhul beris wax ogaada wax ka dhaca Hamar mar kaloo dadka dhulka boobi doonaa, dhul baloog ah ama xaafada ama degmooyin ah baan beris wax cagaftii iyo ciidanka caloosha shaqaystayaalka ku kicinayaaba, digadaan ka dhigayaabi, waxaa nima ganacsadaan ka gadayaabi oo Turkish ah. Waxaa dhulka loo gadaya waa Turkish, ogaada, baan ka iibinayaabi. Marka lacagto anaa ku siinaya, farta ku siinaya, 10-ka Octoobar, bisha 10aad bayna doorashadu dhacaysaa Galmudug. Mareexaanna waa ka saaraynaa, sidaas isku qanc." Wuxuu yidhi: "War haddii Mareexaan meesha laga saaro oo meesha Mareexaan ka baxo, doorasho caadi oo Galmudug la yidhahda imaan mayse. Hawiye maa tiraahdi, guri Hawiye maa tiraahdi, gal Hawiye maa tiraahdi." Kolley gal Hawiye aanu bixin, gal Hawiye, gal Hawiye waa maanta codka dhex maray, gal Hawiye. Waxaa kaloo jirta, waxaa hadlay kuwii moogeed baarlamaanka ay waqtigu ka dhammaaday ayaa iyaguna maanta hadlay oo kooxda Saqmi oo raacsan Garguurte. Markii la weydiiyey waxay dhaheen guddoomiyuhu asagoon ka fiirsan, asagoon indha indhayn, asagoon xaaladda ogaan buu isaga dhawaaqay. Waa khalad. Intaad ogeyd wixii loo marhayay in khalad lagu tilmaamo, waxay ku habboonayd in mataqaana meelo uun ka qaldo. Wixii meesha loo marhayay wax xalaala ma ahayn, wax qaldan bay ahaayeen. Anaa hadda idin leh, wax qaldan bay ahaayeen, wax foolxun bay ahaayeen, wax tuugo oo musuq maasuq ay ahaayeen. Waxaana aada uga mahad celinayaa in allaalay intii soo qaban qaabisay waxaas in lagu tunto oo la qaadaco, iyo in allaalay intii ku dhawaaqday iyo inta taageersanba. Shacabka reer Galmudug maanta meel kasta oo Galmudug banaanbax baa ka dhacay, ayadoo bishii Mawlid lagu jiro oo bishii barakaysaneed lagu jiro oo xuskii Nabiga lagu jiro calayhi salaatu wasalaam, ayaa haddana shacabkii banaanbax farxad kale. Waa laba farxadood maanta Galmudug, mawliidkii iyo doorashadii xaaraameedka ahayd oo la qaadacay baa maanta isugu timid Galmudug. Waxaan rabaa marka halkaa inaan ka sheego, ka aada uga sii daayo hadalkan. Horta Galmudug hadda waxaa loo laalay 10, hadda soo bishaa soo maaha, ilaa 2 sano oo kale. Qorqoor baa meeshiisa fadhiya. Qorqoor waa maskiin Ilaahay. Waxaan ogaaday maantaan ogaaday Qorqoor in ruux Ilaahay baan kugu dhaashay. Maalin dhowda hadal jeediyey baan ogaa, markuu jeedinayo lahaa sida Qorqoor oo kale nin jilicsan. Kolley waxaan umalay Galmudug adag baan naqaanay. Waa maskiin. Horta waxaan ku ogaaday maskiin awgi waa Alle ma maqasheen, waa maskiin.
Ilaahay baa waxaa welceliyey inuu hadda 3 sano hor leh ama 2 sano hor leh awsiya haysta Galmudug madaxweyne ka noqdo oo dowlad sharci oo xalaal ah la sugo Qoorqoor. Horta maanta wataa maanta dhacda, wax ka qaadaya lama arko. 10-ka bishaan soo socota yaa dhacay. Libaasho wuxuu anugu guri Mareexaan tegi maayo, aadina maayo, kana codayn maayo, codda mana u raadsan maayo. Waa sigtay, khatar baan galay. Waxay hadday baadil noqdeen dib dambe u noqon maayo. Lacagtii baan kaa rabaa iyo wixii qarshaada iga baxay. Waa sigtay, halis baan galay. Asna wuxuu yidhi dhul baan gadayaa, dad baan dhacayaa, lacagtaadii ama doorasho heli. Weliba doorashada 10-ka bishay dhacaysaa, bisha 10aad bay dhacaysaa buu ku maaweeliyey. Waxaan rabaa marka Ilaahay maadi waxaa ah cid kaste oo arrinkaa ka qayb qaadatay oo sida sharafta leh karaamada looga qayb qaadatay, horta halkaan uga mahad celinaya, mahad hayna gaadho. Waa doorasho xaarameed, waa tuugo, waa khaa'imiin, waa musuq maasuq, waa waxa waddanka lagu hayo. Waxaa tuugadaa marka cidda soo dhaweysaysa, cidda u hanqaaltaagaysa iyo cidda mataqaana u riyaaqaysa waa daalimiin aan waxba aqoonin oo baadiliin ah oo dadkooda gadanaya oo mise dadka ka dhalan wuxuu koobi bay ahaayeen. Koobigii marka waa baktiyey maanta, sharcigii baa run noqday oo xalaaloobay. Kuwii xukunka ahaa ee maanta baarlamaankii waqtigu ka dhammaaday tuugada ahayd oo kala fadhigoodu maanta xaruntii dee baarlamaanka waqtigu ka dhammaaday ay ahayd isugu yimid. Mar alla markii wixii ay dhaceen maxkamaddii ku dhawaaqday in allaalay intii Garguurta taageersanayd waxay ku dhufteen: maxkamaddu waa khaldantay, maxkamaddu tuugay ahayd, maxkamaddu ayadaa qalad samaysay, maxkamaddu inay saas tiraada lama rabin, maxkamaddu wixiiba inay cagta saarta lama rabin, maxkamaddu inay wax kala reebtaa la rabay. Maxkamaddu maanta dhabarkii naga jabisay. Dhabarka sharcigaan ka jabinaya, sharciga dhabarkeen ka jabinaya, sharciga, sharciga, sharciga dhabarkeen ka jabinaya. Tuug, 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 tuugu ma guulaysto. Ogaada, waxyaalaha tuugu dadka guulaysta kuma jiro. Tuugaad ahaydeen, musuqmaasuq baad samayseen, khaa'imiin baad iskugu riyaaqayseen, wax alla wixii soo abaabulahayay iyo intii shirarka u qabanaysay. Horta halkan waxaa Ilaahay mahadiisa. Horta waxaan ka hadlayaa odayaashii iyo dhalinyaradii iyo dadkii ma ogeen mutakiriinta ahaa oo la khalday oo musuq maasuqaasi waxaa jirin tugada lagu khalday. Maanta inba ka dambaysa inaysan qaladkaas qaadanayn. Weliba waxaan aad ugu riyaaqaya Mareexaan. Mareexaan waagii dhowd wuu khaldamay, khalad bay galeen, si foolxun bay halis bay galeen. Wallahi halis baad gasheen Mareexaan waagi dhow, halis baad gasheen in dhulgari inuu ku dhacaad gasheen. Wixiinaa laydinku aqoon, wixiinaan samayn jirin, wixiinaan ab iyo isi u lahayn baad samayseen. War musuq maasuq iyo tuug Hawiyaa lagu yaqaana, qof Daarood laguma yaqaano, guri Daarood lagama yaqaano musuq maasuq iyo kala xad iyo mataqaanaa isbaaro iyo wax la dhaco iyo wax mataqaanaa la boobo iyo wax la xado. War guri laguma yaqaan, guri gobeed, guriga gobta maalinka dhow wuu qaldamo. Mareexaan waad qaldanteen. Ilaahay goonaa subxaana wa tacaala waxaana dhaafiyey oo maxkamadaas sharafta iyo karaamada leh oo cisiga leh maanta ka dhawaajisay baan Ilaahay mahad iskale. Maanta kabacdi ha u noqonin allihina hadduu Alla yahay oo dad tihiin oo xalaal tihiin oo magaca nasabtinimada ku abtirsataan oo Daarood Ismaaciil ha u noqonin waxaas. Guri kale oo Daarood waxaas lagama yaqaan. Xaaraanta waa laynku qalda, waa ogsoone, khalad baa dhacay, waa dareensana, waa ogaa, waaba dhex taagnaaba. Laakiin maanta kabacdiisa dhici allihina hadduu Alla yahay gurigiina yaa lagu qaban waxaas wax lamid a waa lagu qaban. Ilaahay baa idinka rogay, Ilaahay baa ceebtii asturay, sharci baa soo baxay xaqiiq ah, dib dambe yaan waxaa loogu noqon. Intaas Mareexaan baan leeyahay. Dadka reer Galmudug ama Hawiye ahaada ama meelaha ka kala imaado, sharcigaas maanta dhacay inta jecel oo maxkamadaas waa inay banaanbax samaysaa deg dega, weliba banaanbax deg dega waxaa la rabaa degmooyinka Galmudug iyo tuulooyinkooda in laga banaanbaxo lagu taageerayo go'aanka maxkamadda, loogana soo horjeedo doorasho xaaraameedkii qaladka dabcay in lagu sameeyo dadkaas. Waa in loo kacaa. Intaa ayaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.